Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibadii akhyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo idiin soo gaaraya muuqaalkan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka beeraha iyo xoolaha oo si toddobaadla aad uga daawataan muuqaalbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu ka imaanayaa magaalada Beledweyn ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu inta badan diiradda ku saari doonaa abaaraha saameeyey deegaano ka mida magaalada Beledweyne iyo sida xoola dhaqatada markaasi ay xilligan ula daala dhacayaan. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa suuqyada lagu iibiyo khudradda iyo dalagyada ka soo go'a magaalada Beledweyne iyo xaaladaha markaas xilligan ay ku sugan yihiin, maadaama biyiyari baahan ay ka jirto webiga Shabeelle ee marmarkaa qaybo ka mida gobolada dalka. Barnaamijka intuu soconayo anigoo Jamuuni ayaa idiin daadihinaya. Waa mar kale iyo mar kale barnaamijka beeraha iyo xoolaha ee muuqaalbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu cala rasuuli llah sal allahu aleyh wasalam, amaa bacdu. Magacaygu waa Cabdi Xasan Gaabow, ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne, khaas ahaan suuqa qudaarta. Intaas kabacdi, haddii aan ka hadlo waxyaabaha isbebedelo ee suuqa qudaarta, ee sixirka suuqa qudaarta, gaar ahaan magaalada Beledweyne, qudaartu horta waxyaabaha hadda macnaha aadna qaali uma aho, laakiin jawi dhexe oo qiimaheedu sarakaceedu uu fiican yahay ayay hadda ku socotaa. Hadda qarahoo kale oo hadda saakay suuqu inuu waa ujeedaa qiimihiisu. Birimada oo kale marka la yidhaahdo, xabadda birimada $3 iyo wax la jira ayaa hadda saaka suuqa ka tahay, iyadoo xilliyadii horena ay $5 ilaa $4 ay ahaa jirtay, haddana ay $3 iyo waxbay maraysaa. Suguntada oo kale waa laba, waa la kala qaybiyaa, waa $1.5 iyo wax kasii koreeya. Teersadoo kale, qaraha la yidhahdo kasii yaryar, qara kasii yaryaraa jira. Intaas waa sixirka suuqa qudaarta. Kaleoo magaaladana iyadana waa imaataa, iyadana qiimaheedu heerkeedu hadda aadna uma kacsana, laakiin iyada nafteeda waa maalmaha hore waa yareeday, hadda maanta waa way taallaaho. Hadda qarahoo kale maanta waa u muuqayaa. Intaas kabacdi, xagga qudaarta sixirku waa saas. Sarakac oo allaylehe, sarakac oo xaalkeedu aad u sarakacsan yahayna ma jiro, laakiin way inta badan biyaha oo kale, webiga oo xaraara oo biyaha webigu ay qaraar noqdeen oo kale ayaa keenaya in qudaartu ay yaraato. Khaasatan waxaan ku baaqayaa marka la yidhaahdo Hirshabeelle, horta mid ayaan ugu baaqayaa maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha ugu sarreeyo, madaxweyne ku-xigeenka heer gobol. Waxaan ugu baaqayaa sixirka magaalada dadka shacabka ayaga ayaa matala. Shacabka aad matashana wuxuu ku sugan yahay inaad ogaataa waa wax jira. Shacabka Hirshabeelle, khaasatan wadadan dheer oo ilaa Boosaaso aada, ganacsiga Hirshabeelle magaalada Beledweyne waddadaasuu ku yimaadaa. Waddadaas marka aad ayaa waxaa uga jira waxyaaba soo kordha oo fowdaha ka jira.
Magacaygu waa Bare Yuusuf Xaanshi. Waxaan rabaa inaan meel yar ka taabto sicirka qudaarta oo muxuu ahaaye xoogaa caqabad yar ay ku timiday. Ayaan rabaa wax yar inaan ka faahfaahin yar aan ka baxsho. Waxa waaye qudaarta xoogaa culays yaraa ku yimiday, maadaama webigii Shabeelle muxuu ahaaye xoogaa naaqus uu ka yimiday oo biyihii uu biiray, biyihiisuna ay dhalan u badan yihiin. Xoogaa qudaarta hakadaa ka yimiday, laakiin sidii loo malaynayo ma ahin. Aad iyo aad aan u fiicannahay. Meelo kale qudaartu ka timaadaa, inta badan waxay ka timaadaa dhankan Etoobiya qudaara ka timaado, shabeellooyinkan muxuu ahay qudaara ka timaado. Qudaarta waa suuqii weynaay Beledweynahan hadda dhex taagannahay oo qudaarta muxuu ahay laga cabaynaya ilaa goboladan dhexe oo qudaarta laga muxuu ahay laga maamulayay gobollada dhexe ilaa muxuu ahay Mudug, muxuu ahay ilaa Galgaduud, ilaa muxuu ahay ilaa Hargeyso, ilaa dhinacyadaas oo dhan, waqooyi carradaas oo dhan intay uga baxaan. Waxa marka meeshii aan taagannahay qudaarta waxa waaye culays yaraa ku yimiday. Muhiimadda waa webigaas muxuu ahay naaqus ku yimiday. Ha ahaatee waxaa sii weheliya colaado muxuu ahay iyo muxuu ahay fara badan oo ka yimida dhinacan Galgaduud muxuu ahay iyo culaysyo kusoo kordhay baabuurta oo muxuu ahay laga rabay in muxuu ahay maamulka iyo waxaas ay xakameeyaan. Iyadoo ku baxday muxuu ahay biyo qaraara ee haddana dhexdii waxay kula kulmaysaa caqabad. Caqabadaasa marka waxay keenayso qudaartii in muxuu ahaayey macnaha hakadkaasa waxa keenaya qudaartii ay halaawdo.
Marka dhibkaasaa naga haysto walaalahena, waxaan leeyahay culayskaas ha naga yareeyaano, dana noogu jirto inuu gaadiidku muxuu ahaye si nabada carrada ku wada maro.
Maanta moosku waxa weeye waa qaali. Inta badan gobollada uu nooga yimaadane waxa weeye biyo la'aan baa dhacday. Webigu aad buu biyo la'yahay, biyihii webiga ayaa aad hoos u dhac ugu yimid oo weliba dhanaan bay noqdeen biyaha webiga gobolkan Hiiraan. Marka waxa weeye kii mooska kii kasoo qudaartii kasoo go'aysa gobolkan way qaalowday. Yaanyadu waa qaali, moosku waxa weeye hoos u dhac baa ku yimid, waa kor u kac baa ku yimid, isaga waa qaaloobay isaguna biyaha dhanaanka awgood kii kasoo go'ay gobolkan. Anka Shabeellada Hoose waxa weeye xoogaa hadda xooga sarakac yar baa lagu sheegayaa. Marka sida qudaarta gobolkan ka soo godana ayadu waaba qaaliba ayadu taas oo gobollo badan baa ku xiran oo yaanyada ugu adag saakay. Yaanyadu maanta waa qaali, waayahan oo dhan ba qaali ay ahayd iyadu. Marka tanaga yaanyada maanta wuxuu marayaa 8, $7 buu marayaa iminka maanta tanaga yaanyada ka marayaa magaalada. Waa lacag aad u tiro badan inta oo saddexdan biloodba ahaa. Marka biyobaxadii hore iyo abaartan ayaa beeraha waxaa ku yimid hoos u dhac iyo dib u dhac iyo haddana webigiiyo guray iyo waxyaaba noocaasa iyo culayska gobolkan oo aad u tiro badan, waayo gobollo badan baa ku xiran gobolkan oo aad u tiro badan ayaa ku xiran oo aan halkan lagu soo koobi karin. Baayo Bakool oo kale way qaataan. Waxaa weeye xagga gobolka waxaa qaata Galgaduud baa qaata, Mudug baa qaata, bari baa loo qaadaa ilaa Hargeysa, gobollada ayaa loo qaata Somaliland. Marka aad buu u mug weyn yahay qudaarta ka baxda, sidaas ayaa keentay qaaliga oo aanu tanka qaadi karin, maxaan ku rahdaa, aanu la mid ahayn marka laga reebo gobolka Muqdisho ama Banaadir oo kale ayuu aad u culays badan yahay gobolkani. Mooska kan laga soo saara gobolkan waxaa weeye aad buu u sarreeyey, heer sare buu ahaa. Beero fara badan baa ka soo baxay gobolka 10kii sano ugu dambaysay. Marka hadda xoogo waxaa ku yimid dib u dhac, waayo biyo xirayn ma lahan gobolkani, ma lahan biyo xirayn. Rabay in biyo xirayn loo sameeyo gobolkan oo maxaan ku yidhahdaa loo sameeyo biyo xirayn. Marka biyo xirayn ma laha, webiga biyihiisu way gudbaan, wayna dhaafaan, taransad bay nagu dhaafaan, biyihii dhanaan bay noqdeen. Waxaa soo baxay dhanaankii iyo ishii Burdhiinle ayaa ku socota webiga. Marka sidaa awgeed ayaa beerihii u kici laayihiinba oo biyaha dhanaankaa ayaaba dhibaato u geysanaya. Abaaraha dee waa iyadu waa Geeska Afrika oo dhan. Tan waxa weeye maantay ummadda Allah ka bixiyo, waxay ka soo baxaan arki doonaa. Marka Ilaahay baa inoo maqan, waddanku dowlad ma laha. Marka ummaddan Ilaahay baa u maqan. Waxa weeye biyihii ceeshiina waxaaba laleeyahay biyo waaba laga waayayaba oo biyolaan baa jirta. Dalagii beerahana webigii dhanaan ububa noqdo, waatan kuu sheegay. Marka nin kastoo haddana waan kuu sheegay gobolka culayskiisa aad buu u badan yahay oo gobollada ku xiran ayaa aad u badan oo tanka culayska saaran ayaa aad u tiro badan. Marka intaanu jiidi karno uu jiidi karo gobolkani, insha Allah waa uu jiidayaa. Webigana dhanaan buu noqdo, beerihii hoos u dhaca ku yimid. Koonfurta waxaa inooga yimaada mooska oo kale iyo cambaha, marmar liin dhanaanka. Haddaba qudaarta kale oo yararkaa sida qudaarta cagaaran iyo yaanyada iyo nama soo gaaraan. Dhulku ma lahan wadooyin lasoo mara, ma lahan. Baabuurta 3 habeen bay dhex ku soo jiraysaa, lama soo qaadi kara yaanyo oo lagama keeni kara meesha. Tii gobolkaanu lahaydna waa kuu sheegayo culayska faraha badanaa saaran, qaaligu wuu ka degi laayahayba oo dadkii masaakiinta ahaa kuwii gobolkan lahaa ayaaba dee qaata bilaahi taagan. Waxa weeye gobolkan waxa weeye waa bari iyo qoraxsin ayuu yahay. Waxaan isleeyahay sida annaga ganacsataana qudaarey suuqaana joognaa, dadkay noo imaanayahay waxay noo sheegayaan ama nagu maqaalo ah oon helayno xaqiiqana ah bariga iyo qoraxsinka dhibka maanta inuu qoraxsin u badan yahay. Waxa weeye dadkii qoraxsinka waa ay qaxeen, shaaka tag bay taagan yihiin. Buuqdan labada buuq Aqabale midda la yidhaha baan u malaynayaa, ceelkii baa dumay oo dadku way qaylinayaan, biyolaan baa ka dhacday, bay baa qaar galay. Ummadda aad bay u dhibaataysan tahay dadkan qoraxsinka. Waxaan u sheegaynaa islaamka ay wax bixisa, intaa baan u sheegaynaa. Weye waa horaan u soo marnay webiga. Waxaa weeye Itoobiyaba de waa abaar. Webigani waa ka keenaa biyaha buuraha Etoobiya, ayna maanta roob kuma diino, iyada dagaal ka qarxay eber weeyaan. Waxa uu webigu waa dhanaan. Waxaa soo baxay dhaniinkii iyo ishii Burdhiinle oo dhanaanka ahayd. Marka wax ma lahan, biyo ma lahan.
Imaan kartaa haddii uu webiga sidan uu ku ahaado, waxaa dhici karo dalagyada kala duwan inay ku imaadaan.
Dhibaatooyin fara badan oo ah inaa dalagyadii webigii hadduu cagaar uu noqdo kale, dalagyadii la abuuro qaarkood ayba soo dhalanaynin. Dalagyada qaar ayadoo hadeertaan ay ku yaaliin, sida hadda u jeedaan geedahan oo kale, yaanyadii iyo waxaas oo kale, waxaa ku imaan kara ayagana inayba sii dhintaan oo waxyaabo baran ay ku imaadaan. Hadda dalagyo badan oo dadkii abuur rabeen, waxaa jiro dalagyo badan oo dadkii aysan iska dhaafeen, maxaa yeelay webigii Shabeelle oo sii naqaayo, ibir sii noqday. Waxaa dhici karta marka webiga hadduu saan ahaado waxyaabo fara badan inay imaadaan oo xoolo fara badan. Haddadaan ayadoo webiga saan uu bilow u yahay naqiisii, xoolo fara badan hadda dhibaatooyin fara badanaa laga sheegaa inaa webigii uu noqay, oo dhibaatadaas waxaa ka mid ah inaa xoolihii ay ku baaba'ayaan banaankii dadka webiga u dhoweyn. Marka wixii webiga u dhowaayna waxaa macquul ah ina ayagana ay saameyn weyn ay ku imaato dalagyada kala duwan, sida khudaarta yaryarka ahayd. Sida khudaarta yaryarka waxaa ka mid ah karootadii, koostadii, waxyaabahaas oo dhan inaa waxaa macquul ah ayagana la daliil oo dalagaas uu ku baaba'o. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa webiga haddii uu biyo keenin, waxaa macquul ah in waxyaaba fara badan ay ku dhacaan magaalada, inay ka dhacdo khudaar la'aan oo kale. Annaga gobollada qaar aan ugu tiirsan, waxaa macquul ayagana sidaas sida lamid ah inay ku dhacdo oo ayagana khudaar aysan ka bixin meeshaas. Marka waxaa muhiimadda ah ina oo haddii dadka qaar ceel isticmaalayana ma jiraan, dadkana ceel ma isticmaalaan. Marka waxaan leeyahay aniga, marka waqtigan la taagan yahay webiga aad iyo aad ayuu u celinayaa, waqtigiisa aad uu celinayana, roobna hadeertaan waa xilli gabaabsi ah. Haddii hadda saan roob lagu waayo, waxaa macquul ah inaa oo saan lagu galo oo qoraxeedkii oo ay dhacdo biyo la'aan aad u dheer, oo haddana ma dhow dhinacii jiilaalka. Hadda hadduu sidan uu ku bilowdo, waxaa macquul ah inay dheeraato, jiilaalku u dheeraado oo 5 bil, 4 bil ay qaadato, oo beeraha badanaa ay noqonin ina la tabci waayo. Geedaha waaweynka macquul ah inay ku imaadaan ayagana biyo la'aan ay ku timaado, geedaha kheyr ay u dhintaan biyo la'aan. Maxaa yeele webigu wuxuu noqonaa, uu isbedelayaa, dhanaan uu noqonaa. Hadduu dhanaan noqdana waxaa waaye waxyaaba fara badan ayaa meesha ka imaan karo.
Hadda la joogo webigii Shabeelle oo biyo yareeyey. Dhanka beeraha haddii aan ka hadlo haddoo kalo, dhanka beeraha haddoo kale, hadda kadib webiga inkaas u jeeda hadda u cagaartay, haddana wuxuu isu bedelayaa cusbo. Cusbo markuu isu bedela wax la waraabin kara ma laha, ilaa biyaha cusbe wax ku baxaaya ma laha. Webi Shabeelle hadda waa kan eberkee, ayadoo roobkii deertii la waayey lana galay xilli oraxeed ah, yaa hadda biyaha halis waxay u yihiin dadka inuu ku dhibaatoodo, waayo hadda biyaha waa wasaqoobeen, waa cagaarteen. Hadda kadibna waxay isu bedelayaan cusbo, waxba laguma waraabin karo. Dalagga beeraha xabbo uma galaan hadda. Wixii hadda kasii dambeeyo, hadda wax ka geersiis waa laga gaari karaa, laakiin hadda wixii kasii dambeeyo cusbay isu bedelayaan. Waa cagaarteen, waa ujeedaa. Wax yar kasii dambe waxay isu bedelayaan cusbo, waxba laguma waraabin karo. Wallaahi waa dhibaato, waayo waxa cudurraa laga qaadi karaa sida shuban biyoodkii, sida cudurradii haliska ahaay. Waa saacaddaa markay joogaan, marka la gaaro waa marka ay cudurrada laga qaado.
Dhibaatada meesha ka taagan oo dad iyo dunya haysatana berri ma ku gaarayaan. Berri xataa in looga soo gaaro moogiya xasaan u dhimanaynaa.
Walaalayaal, waxaan joognaa meesha la yiraahdo Ceel Shineele aan ku noolnahay. Aad iyo aan ugu rafaadsanahay dad iyo duunyaba. Waxaan u baahannahay caawasho walaalayahayna uga baahannahay biyo iyo baadba, dad iyo duunya ay u baahan yihiin. Waqti aad u kulul ayaan joognaa oon dhowr sano aysan roob imaanin. Waxaanan u baahannahay caawasho dad iyo duunyaba inay gacan qabtaan.
Waxaan joogaa meel yidhahda Ceel Shiniile. Dadku aad u jilicsan yahay, duunyada iyo dadku aad buu u jilicsan yahay. Ilaahay baa mahaddale, aad baan ugu mahadnaqnay. Haddana waxaan haddana codsanaynaa baahi aad u fara badan, biyo iyo baad iyo dunyada aad looga jilicsan. Intaasaan haddana codsanaynaa. Ognahay 2 sanaan roob ma ogna. Deegaan baan deegaan baan bacaana meesha loogu yaallo.
Ceel biyo nooma dhowo.
Ceel biyo looguma yaallo. Webi kama sokeeyo. Ceel dhashiqo kuma dhowo, waddanka kama dhowa. Biyaha bacahaasaa roobka biyuhu noo geli jireen. Labadan sanana kuma di'in.
Walaalahayo, waxaan ka rabnaa biyo iyo baad intii ka dhexaydo. Xoolihii waa baaba'een, dadkii waa silacsan, waa jilacsan yahay. Waxaa la rabaa marka waa kuwa ilmaha caagta la wada taagan yihiin meesha. Waxaa la rabaa marka, walaalayaalow, sida dhaqsida badan in hadday biyo tahay iyo hadday baa tahayba naloo ka soo gaaro.
Waxaan la yiraa Sahre Cabdulle. Meeshaana waxaa la dhahaa Ceel Shiniile aan joogno waxaa ka dhacday abaar baahsanaa ka dhacday sanadkii oo dayrta iyo kii gugaba ma ku diina Ceel Shiniile. Waxaana laga cabi jiray Ceel Shiniile baraaga waa laga cabi jiray, bacaa laga cabi jiray, bicihii iyo baraagii laga cabi jiray. Maanta labada sanaba biyo ma gelin, alxamdulilah, ilaaha mahad.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad ka soo bogateen barnaamijkan. Waa barnaamijka beeraha iyo xoolaha oo toddobaad weliba aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle. Toddobaadkan barnaamijka waxa uu ka imaanaya si gaara magaalada Beledweyn, iyadoo markaasi aynu ku dul istaagaynay khudradda kasoo go'da beeraha magaalada Beledweyn iyo sidoo kale qaabka abaaraha ay u saameeyeen bulshooyinka markaa ku dhaqan deegaanada miyiga ka ah magaalada Beledweyne. Barnaamijka intuu socday anigoo Jamuuni ayaa idiin soo tabinayey. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga intaan dib kaga kulmayna toddobaadkan kiisa xiga, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.